Markuu noo sheekeeyey tii hore dhaantay u yar ee ekeeda, halkan marka waa sheeko caadi ah. Haddaan fahmay sheekadu waa sheeko caadi ah oo muusig noo saareen de. Hay, way noo sheekeeyeen, dabeedna muusig bay naynunar qac. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan, waa barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka. Walow labadan beri xoogaa offline aan yar ahayn, haddana oo annagii oo soo fafadhina, waa annagii soo taagtaagan oo soo fafadhina qoodhi iyo xerada. Waxaanu soo qabanay sidii caadada ahayd dhaanto cusub ay wada qaadayaan Dhuux Dhaanto iyo Raaqiyo gabar la yidhaahdo. Dhaantadan waa dhaantadii qarniga marka loo fiiriya dhanka say wallaahiga. Markaan sidaa ku leeyahay, qaybo badan oo halkan ku xiran ayaa luuqyaha igu soo dirayeen, qaybo badan oo halkan ku xiran ayaa TikTokada iskaga duubeen, oo baashani qayba qalcado ka mid ah ayaa aada u qarxay 24-ka saac soo dhaafay. Qoodhi iyo xerade soo xafaanta ma ah. Dhaantadan ayaanu isla arki doonaa oon boolbool u kala dhigi doonaa. Haddii ay tahay marka koobaad, waa codsiya nagu soo biir oo subscribe saar channelka. Haddii horena lagu xidhnayd, waa ku mahadsantahay. Asxaabtaada u share garee muuqaalka oo shaqadaadii caadiga ahayd ee qabsan jirtay marka horeba qabso, halka kaga sii wado. Kugu baraarujinayna, waa ognahay waad nala shaqaysaa, laakiin waa kugu baraarujinaynaa. Bal inakee dhaantadan aragni.
Inan yahay bildhaantaada quruxda badan waa bilash baan isidhi, sawdigan baaluqe ciidkii waali fadhiya, waad bislaatee barey, bal miyaad guursanay?
War ninka hawshan yaa u dirsaday? Inan yahay bidhaantaada quruxda badan waa bilaash baan isiri, soo adigan baaluqee beydka weli fadhiya, waad bislaatee, bal miyaad guursan? War bal bislaashadan iyo hawshan gabadhu maraashiinba. War annaga waxaan la yaabna aragnay. Waryaare wuxuu leeyahay, inan yahay bidhaantaada quruxda badan waa bilaash baan isiri. Waa bilaash horta bidhaantaada wax micno ay ku fadhido ma laha. Kow, gabadha halkan waa ku bahdelayba. Hayi, soo adigan baaluqee beydka weli fadhiya, soo adigan baaluqee weynaaday ee tabargalay ee baaluqa noqday ee weli gurigii dhex fadhiya aabbaha iyo hooyada ay kugu dhaleen, oo xaggee aadi lahayd marka? Ma duurkay boorso u qaadan lahayd? Xaggee aadi lahayd? Waa su'aale. Waa yahay, asagaa nooga jawaabi doonee. Waad bislaatay oo macaanaatay oo kartay, miyaadan guursanay? Ma guursanaysa, way soo taagnaan, maxaa kaa galay? War ninka shaqada yaa u dirsaday? War hawshan yaa ninka ka adeejiyeen? Say wallahi baa dhiiqa ninkan lagu geliyey qoodhi iyo xerade Soomaalida garan. Bal sidaasuu ku bilaabay, aan aragna ku xigo.
Kuwaba haloo looma bixi kare, mid bishaara wato ibacnaashaan raba, intuu ibaaqaye layga bixinayaana barkintaydan ku sugi.
Alla wuxuu gabarsanaa oo igu bannaana. Waxay tidhi, raggu waa bahallo oo looma bixi karee, mid bishaaro wataan rabaa, intuu iiga baaqayo oo layga bixinayo oo hantina layga bixinayo, ree aabbahay iyo dee tolkina ay iga bixinayaan oo iga dhiibayaan si sharaf lana, barkintaydaan ku sugiyo halkaas dhabanka ah iyo xabadka ayaan barkinta gashanaya, laba barkin baan soo gadanayaaba. War wuxuu gabarsanaa dee haa, waa rune, qoodhi iyo xerada waa runteed. Xagee markaa aadi lahay? Asaga wuxuu leeyahay, maxaad gurigu dhex fadhidaa, maad ka guursatay, quruxdaadan bilaash ba oo hawlahaas yaa u dirsaday hawlahaas. Gabadha inta laga guursanaya gurigeeda joogi, waa sabab sida caadiga oo dhaqanka de. Gabadha waa qoodhi xero, qoodhi xerada gabadha waa qoodhi xero. Marka waxay leedahayba guriga ayaan ku sugayaa dee, xaggeen kaloo aadi lahaa? Waa runta, xaggeen kaloo aadi lahayd? Laba barkin bay soo gadanaysaa, midna xabadka ay gashanaysaa dee hay habbay u niyoonaysaa, midna dhabankay gashan ku seexanaysaa. Qoodhii xirada barkimaha badsa walaal, waad ku saxsanta wallahi, aad iyo aad.
Xoolihii loo baxnaa sawdigan baayace bannaanada wadhe ee baraha bulshada baryahini dhexluuli yaidin baridino bara kula degi.
Miidhiyaha.
Xoolihii loo baahnaa soo adigan baayacee baraha bulshada dhigee baryihiinnii ruuxee, yaa kuu baaqi oo horta bal yaa ku soo baridin buu leeyahay. Waa la imishimay laftirkeyga, waa la imishimayo hawshan. Say wallaahi iyo qoodhi xere inay isku haystaan liigama sheeki, weli liigama sheegin, waa laigu mishimay dee qoodhii xerada. Gabadhan ku yar degdegaya waxaan isiri waa qoodhii xero, maadaama ay tiri gurigaan joogayaayo nin halkaasaan ku sugayaa, waa qoodhii xeraan isiri, laakiin waa la i khalday oo gabadha waa say wallaahi leen. Halkan marka wuxuu leeyahay Dhuux Dhaanto, xoolihii loo baahnaa ee dabcan dee manaafacaadka lahaa ee hadda aan ka hadlayay, bislaaday ee barwaaqoobay, soo kuwan aad baraha bulshada dhigtay baryaha ruuxaysaana dee nimcadiiba aad dee raggii ka horgeyseenba waad la hor cararteen. Yaa horta guri kugu imaanba lagaa dharagiy, baryihii bulshada baa lagaaga dhargayba. Yaa walaal, yaa kuu baahan, yaa ku soo dooniba horta, yaad sugaysaa wey qoodhii xerada.
Barkimaha badsa haddaad rabtide, laakiin yaad sugay oo ku imaan wey. Hawshaa marka hoos kasii baa lagu sameeyo, raalli ka ahaa qoodhii xerow gabadha si wallaahi wey. Gabadha haddii marba dadka miidiyaha iyo dhankaas hadayba ahaa ay difaaci rabtaba, waa si wallaahi waan ku fududaaday. Qoodhii xerow, raalli ahaada. Bal waxay uga jawaabta halkaa baryaha ay ruxeen gabdhaha ee fiinka uu ka buubay aan aragno.
Miidhiyaha bulshada isku barato, imbidaar laho doolar badan wato, borso weyn jiidayo, ibildhaansadan uga baqaatito.
Balo balo, waxayba taagan tahayba miidiyaha bulshada isku barata. Kow, nin bidaar lahoo boorso weyn jiidayo, doolar badan watana ayaan TikTok oga baaqaa ma oga baaqayaa TikTok. Gabadhan waxayba leedahayba haddan biinkiina helay gabdhow. War gabdhahan ila nimcadu un sidaa leh, sidaa sidaa, hoo bariiska, hoo hoo nimcada, hoo hoo dee hoo leh ee de nooca dee haay lagama sheekeyn karay leen qoodhii xerade ilaan halkaasay nin bidaar looga baaqan. War tusutan bidaarta, war gabdhihii ma nin bidaar la waalay? Gabdhihii ma nin bidaar la waalay? Maanta ma waxaanu maraynaa heer gabdhuhu ay waaleen nimankii bidaarta lahaa, oy TikTok uga baaqaan oy dhahaan: "Bidaarlow, lacag ba bidaarta kugu yeeshay, imow." Bacdamaa nin bidaarle uu ku sawiran yahay doolarkii len bidaar baa kaa dilaacday, hanti baad leed, imow dee bidaarow. Gabdhahan marka waxaan u fahnay gabdhahan miidiyaha sidaa sidaa leh, alaabtan hoo bariiska a leh, ilaan gabdhaha halkaas nin bidaar looga baaqay. Nin bidaar lahow Ilaahay kuma soo ururiyo, gabdhihi waad baadiyays, qoodhii xerada biinkiina helay. Laakiin haddaba ninka arka gabar dee haaye hoo bariiska, hoo nimcada a leh haddaa aragtid, haddaba waxaad ogaataa in hee nin bidaar leh u baaqaysay. Shaqadaada ka qabso, ka soco, ka soco. Haddaada bidaar lahayn ka soco wey waaya.
Bilicdan qaaliga adigoon ballaqiinan cawradaada banayn aadan baaran karayn, wiil barbaaro ka fiican oday bidaar lahoon kuba baashaalin karin.
Adkaatay, adkaatay. Wuxuuba taagan yahayba bilicdaadan qaaligaa adigoon baalla faydin oon cawradaadaa banaynin maadan baran karayn inaad eerayo horta maadan baran karayn gabar yahay wiil yaroo barbaar ah oo ka fiican oday bidaar lahon ku baashaalin karinba. Oday biyaha ii kululee de waan jabay maadaama aan waajibka gutay, lugta iisoo qaad tacbaan baa de haa hawshaa oday intaad de kuma fiicna howlahaas intaad geli leyd maadan baran karin wiil yar oo si sharaf laad u barato oo reerkiina kaasoo doona de oo dee haa guursata de maadan baran karin. Bilicdaada qaaliga ah adigoon baalla faydin oon cawradaadaa bannayn maadan baran karin qoodha iyo xerada, ilaan waa baran kartaay, maadan baran karin wiil yaroo barbaara oo ka fiican oday bidaar lahoon ku baashaalin karin. Odaygan haddii lacag haystana meel unbuu ku xun yahay oo dee haaye qac baa kaa yeeri dhanka kale, qoodh iyo xerada dhanka kale qac baa kaa yeeri. Na lugta iisoo qaad balo shaqadeydii maadaamaan gutiy isku kay aadiyo, balsaa ii tiiri iyo dee haaye nin dee waku kaadi waku waa fahmaysaane. Way update baa tihiin kulligiin moogtahay, dadka kulli waa update moogtahay, sharaxaad badan uma baahna qoodh iyo xerade soomada garan. Marka wuxuu leeyahay adigoon bicdaada qaaliga ah banaanka soo dhigin oo cawradaadaa banayn maadan baran karin wiil yaroo barbaar ah oo da'daada oo filkaaga de oo siday tahay kaaga dhisa de qoodh iyo xerade waayahay.
Yaroba anoon biilba bixin karayn isma baran karne. Baashal muxuu tara lacagtan beegsano, borso weynoo wadaan wali ku baaqaya.
Wiil yaroo baahanoon biilba bixin karayn baashaal muxuu tari bay tiri. Lacagtan beegsan oo bidaar weynow ama boorso weynow adaan weli kuu baaqayaa, weli shacabkaan ruxayaa, huunay ruux baan leeyahayoo halkaasaan kaaga baaqayaa. Dee boorso weynow inaad tiraahdo soo deg, waa ikana madaxiibaa hargeli ah, waxaan wataa madaxiibaa dharaaraya, waxaan wataa boorso lacag, soo deg ilaa aad iga dhahayso halkaasaan kaaga baaqaya oo kaa sugaya. War gabadha halkaa bay kaga dhigtay. Waa yahay, haddaa artaan wiil lacag leh oo madaxu hargel yahay, dharaar cad yahay, bal gabadhaasi ha lagu xiro qoodha iyo xerade. Dee waa siday tahay. Waa yahay, ku soco, aad bay igu socotaa.
Halka alla baxshee intuu wakhtigu kugu badan lahaa, halaale halaale eed qoobi lahayd isbarqabo walaal baali fiiri yartaay hoy yartaay anaa kugu labaynayo baayargeelo dhashiyo gel badan ka bixinay.
Halkaa markuu noo sheekeeyey tii hore dhaantay u yar ee ekeeda, halkan marka waa sheeko caadiya. Haddaan fahmay sheekadu waa sheeko caadi ah oo muusig noo saareen de hay way noo sheekeeyeen, dabeedna muusig bay naynunar qacqumninu dhacdhaynunu ha way noo sheekeeyeen, dabeedna muusig bay noo saareen. Da waxaas waa sheeke, waxaas waa maxay? Dhuuxow ka baxaydan waa maxay? Dhuuxow ka baxaydan.
Xageed u dhaqsanaysaa, walaalo? Qoodhii xirada wixii baad rajo ka lahayn miya? Xageed wadaa? Xageed wadaa? War u kaadi, u kaadi, see Ilaahay ku yidhi niyo, sug, u kaadi. Haa hay, ninku wuxuu noo sheegay, eeg, wuxuu leeyahay maalka Ilaahay baa baxsho. Waa sax, waa run, maalka Ilahay baa bixiyo, waa sax. Intuu waqti kugu badan lahaa, haye, oo duqoobi lahayd de waa iska sheeko caadiya, wad ku soco, oo duqoobi lahayd, haye, anigaa kugu labaysan buu leeyahay. Kow ku labaysatayba oo 100 halaad iyo geel badanna kaa bixin, 100 geel iyo geel badanna kaa bixin, haddana 100 geela iyo geel badan kaa bixin. Waa iska sheeko caadi adee, normal adee. Ha, 100 geel iyo geel baa kaa bixini, soo gara, sheeko caadi adee, noo sheekee dee. Waaye muusig noo wad, igu daba wada muusiga, waa sheekeena, igu daba garaaca wey muusiga caadi ah. Kow waana kugu labaysan, waa iska sheeko caadi ah, muusig buuna garaacaya. Tan kale, maalka Ilaahay baa baxshaad leedahay, 100 geel waad bixin rabtaa. Dhuuxow, se wax wadaa? 100 geel ana waad bixin rabtaa, maalkana Ilaahay baa bixiyaad leedahay. Ilaahay ku siiba bixiba. Gabadha maalka kale rabta waa maxay? Hadday isku hesho 100 geel iyo adoon bidaar lahayn ba hagaagtayba arrintu. Gabadha way ka tanaasushay odayga bidaarta lahaa, saasay uga baxday. Waaya.
Midibantoo naftay dhabaxnaaniyo ila badbooda oo kaligay kaligay siduu baadu dhalay ikolkooliya yaaban heli karaya yarkoob yarkoob adagodood loo naga badan qabana, bal sidee baan ku dhihi?
Idiin sheekeen, igu daba garaaca muusig oo cad weeye. Wixiina waa sheeko caadiya, waa story, wixiina ma aha haba yaraatee wax dhaantaa ma aha, soomada garan. Mid keligii ahoo ila boodboodo oo dee haaye barkimaha igu turtuuro, ila rarraftadii yaa heli karaa bay leedahay, adoo laba xaaslana bal sidee baan ku dhihi? De waa iska sheeko caadi adi walaal, sheeko caadi noo sheekeeya. Waayahay walaalow, musician nagu daba garaac, nin wanaagsan baa tahay. Haddaba sheekada muusig saartee, sheekada muusiga saaro, ku daba garaac, anna iga daba sheekee. Anigaa ku rabo walaalay, aad baan kaaga helay, xaggeen kuugu imaadaa? Iminkaan diyaar ahay, xaggeen kuugu soo hagaagaa? Lambarkaaga ii sheeg. De muusig baad la aamustay. War ninka muuse musician garaacde. Waayahay walaal, sheekadan waa sheeko aan cinaba caadi ahayn wey. Walaal, xaggee ka keentay sheekada idin laxmeeyey? Sheekadan yaa laxmee muusig saaray? War dadkan niyo waa farsamo miiranba. Haddiiba sheeko muusig iyo laxan loo helayo, dadkan caadi maa. Tan waa sheekadii walaal, dhaanta dhaanta maa waxan, waa sheeko caadi ah. Bal adu eeg, waxay leedahay mid keligii aho ila baashaalo oo ila boodboodo oo sida ubad uu dhalay kolkooliyo oo yaaban heli karaa, haye, adoo xaasas badan oo naaga badan lene, bal sidee baan ku dhihi? Walaalow, walaalow, sheekadan yaa idin laxmiyo muusig idin saaray? Anna sheekadaasi sheeko la mid aan hayaay oo aad u gadmaysa weliba hadlii saare. Muusishana waa ku salaamay. Waayahay.
Ka joogo calafka ha isdhaafin.
Aan ku raacee dartay, ma u furi kartaa kuwa kale?
Ha ka yaabin marnaba, ha ka yaabin.
Haygu riyoon haddaba.
Ha igu riyoon haddaba, ha ka yaabin haddaba, ha ka yaabin, aan ku raacee kuwa kaale ma furfuraysaayo xarigooda dalaaqdooda may maqashiinaysaa? Ha ka yaabin, ha ka yaabin, ha igu riyoonin. War waa sheekaan caadi, waan idiin sheekeynay, raalli ahaada tiim dhaanto, waan idiin sheekeynay. Tani dhaanta ma ahayn, sheekay ahayd oo lagu khalday. Aad baan idiin salaamay. Titleka laakiin dhaantaa ku qornay, laakiin waa dhaanto de. Say wallahi waa maalgeliyey, haa, waa say wallahi. Soomada garan, qoodhi iyo xirada sharafi karaama idin leeyahay. Muuqaalka meel fog kaga soo noqda, aad baan idiin salaamaya.